Abaarta ayaa ah mid ku baahday guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Degmada Ceegaag ayaa ka mid ah meelaha ay abaartu sida weyn u saameysay. Waxgaradka odayaasha degmada Ceegaag ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta degmadaasi. Odayaashan ayaa sheegay in abaartu saameysay xaaladda dad iyo dunyaba, fariinna u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba si ay ugu soo gurmadaan dadka halkaasi ku dhaqan.
Halkani waa degmadii Ceegaag. Odayaashii iyo waxgaradkii degmada ayaa fadhiya. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida abaaraha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, degmadani waa degmaday lagaa soo doortay, degmooyinkii lagaa soo doortay bay ka mid tahay. Waxaa weeye degmadu abaar baa ka jirta, may biyoobin roobkii haddayna soo dhaafay, may biyoobin, baraaguhu waa madhan yihiin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega gurmad ula soo gaadho xagga biyaha iyo xagga raashinka labadaba. Hay-adaha in naloo soo gudbiyo, in nala soo gaadhsiiyo ayaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Annagoo ah odayaashii Ceegaag, waxaanu halkan ka baaq ka jeedinaynaa abaaraha jira. Ilaahbaa abaarta qaada, biyo iyo baad labadaba ummaddu way ka qaylinaysaa. Ummaddaannu ka mid nahay, baataannu annagu meeshaannu joognaanu ka hadlaynaa. Waxaa weeye madaxweynaha Somaliland iyo guddida abaaraha waxa yimaada ee dadka la siinayo, ee dadka loo qorshaynayo, waxaannu doonaynaa inaannu ka helno qismigayagii, iyadoo oo fiiro dheer loo leeyahay dadka gobollada iyo degmooyinka. Meel walba waxa ay u leedahay qismi. Waxaannu doonaynaa qismigayaga inaannu helno qoondaynta abaaraha. Waxaa loo qoondeeyey gobol walba ama maamul walba waxa la siiyey in nalaga siiyaannu doonaynaa oo wax yaga naloo keeno.
Halkani waa degmada Ceegaag. Baaqa iyagu wuxuu ku wajahan yahay xaalad abaaraad, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad labadaba. Marka hore waxaan codsi u diraynaa, haddaannu nahay odayaasha degmada Ceegaag, madaxweynaha. Madaxa meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtaa layidhi. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, si naxariisla kaaga codsanaynaa, degmadan in badan roob ma helin. Waxaannu si naxariisla kaaga codsanaynaa, madaxweyne, iyadoo qoladii hore odayaasha ay sheegeen degmada keliya kugu dhagaha nugul xagga doorashada marka la eego, waxaannu ku cabanaynaa maannu helin wixii aannu kaa mudnayn. Madaxweyne, si naxariisle waxaannu u codsanaynaa in baaqaa naloo tixgeliyo, aad noo eegtid, si deg degana waxtarkiisa iyo codsigiisaba aad noo soo gaadhsiisa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, aanu degaamadii laga soo doortay ka mid nahay, wixii xaquuqi aanu leenahay in naloogu dadaalo.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga iyo dhammaan guddida abaaraha. Waxaannu ka codsanaynaa in gurmad deg dega lala soo gaadho, gurmad deg dega in lala soo gaadho. Waxaa jira kaamam qaxoontiya oo magaalada ku dhow dhow naynaa in gurmad deg dega lala soo gaadho. Sidaasaannu dowladda ka codsanaynaa.
Tan Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.